Yahuuddu markay nebigeenna u yimaadeenay ku yidhaahdeen, Asxaabulkahaf meeqa sane ayay godka ay ku jireen? Waxau nebigu ugu jawaabuu ku yidhi, beri toolaan jawaabtayni siin doonaaye berri haynoo ahaato. Waxau nebigeennu halmaamay inuu yidhaahdo in sha Allah buu halmaamay nebigeennu inuu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam. Daada waagii markuu baryay bay u yimaadeen, haye, jawaabtii baan kaa rabnaa. Waxyigiima soo degin oo nebiga Jibriil baa waxyiga u keenayey, laanna shareecaddeenna islaamka hal mar iyadoo isku duuban oo dhammaystiran nebiga looma dhiibine. Shareecaddeennu waxay ku soo degtay 23 sano gudahood ayaa shareecaddeenna islaamku ay nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa Jibriil baa ka maqnaaday. Haddana maalintii labaad bay u yimaadeen. Markaa buuhi, weli jawaabtii ma hayo, igu soo noqda. 15 maalmood iyo 15 habeen buu nebiga waxyigu uu ka maqnaa baa la yidhi, uu Jibriil uusan u iman. Gafka uu nebigu galay waa maxay? Keliya wuxuu halmaamay inuu yidhaahdo hee, hadduu Alla yidhaahdaa berri baan iiga jawaabi. Meeqa jeer baan innagu Ilaahay halmaamnaa? Ka warrama maalintii. Meeqa jeer baan Ilaahay caasinaa? Meeqa jeer baan waxa uu Ilaahay jeclayn aan ku dhex jirnaa? Markaana waxaan doonaynaa nolosha adduunyada inay noo wanaagsanaatana waan doonaynaa. Marka 15 maalmood kadib baa waxyigu soo degay. Qaladku nebigu ku dhacay baa laga saxo, lagu yidhi, walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika ghadaa ilaa an yashaa'a Allah, wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa Rabbii an yahdiyanii liaqraba min hada rashada. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Markaasaa jawaabtii Yuhuuddu ay ka sugaysay qaladkii marka laga saxee lagu yidhi, baritoola waxaa baan samayn doonaa hadhihin baa nebiga lagu ha odhan ilaa inaad tidhaahday hadduu Alla yidhaahda mooyaane. Meeqa jeer baan innagu Ilaahay halmaamnay?